Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanyay moobeelkan danka hadal, qaarkiin u taqaanin, qaarkiina aad u taqaanin niicle, qaabka loo reset garayo amaba originalitygiisa lagu soo celiyo. Saaxiibayaal, ugu horeyn waxaad sameynaysaa inaad menuga aad taabato, kadib settingkaad imanaysaa. Qeybtan ugu hooseysa waxaa kuu qoran meel ay ku qoran tahay reset. Haddaba laba waxa weeyaan reset: mid waxa ku qoran reset settings aad ka aragtid, midna waxaa kugu qoran master reset. Waxay kala tahay kan settingka unbaad wax ka bedeleysaa, laakiin haddaad u baahantahay gebi ahaantiiba inaad reset garayso ood mobeelka qof kale ku wareejiso, kan hoose ayaad odhanaysaa. Waxa weeyaan yes baad odhanaysaa. Kabacdi waxaa halkaa ku baxaya dhammaan datada, xogta iyo wax walba oo mobeelka ku jiray ayaa sidaa ku baxaya. Dhammaanna wuxuu kusoo noqon doonaa sidii originalityga uu ahaa ee aad mobeelkan kusoo iibsatay bilowgiisii. Sidaad aragtid, dhammaan waa la reset gareeyey, waanu isdeminayaa, wuuna isi soo shidayaa. Markaa la soco, waxaan ku tusi doonaa min bilow ilaa min dhammaad marka uu soo kaco sida uu ahaan doono iyo mataqaana settingka sida loo saxayo. San weeyaan. Okay baynu siinaynaa oo SIM cardadii ku jira weeyaan kani koowaad. Saaxiibayaal, waa san weeyaan. Haddaba waxaynu sameynaynaa, maadaama aynu reset garaynay mobeelkiina uu hadda yahay mid cusub oo wixii xog ahaa laga saaray, sidii aad ugu samaysan lahayd furasireed ku gaara. Si aynu furasireed ku gaara ugu samayno, waxaynu sameynaynaa isaga menuga taabano, waxaynu imanaynaa markan settingka. Waxaad imanaysaa meeshan ay ku qoran tahay securityga ayaad imanaysaa, oo waxaad ka dhex raadinaysaa. Haddaad arki weydo, qaybtan ayaad ka dhex raadinaysaa security. Marka kuusoo baxo laba weeyaan. Adigu waxaad dowlan doontaa telefoonka halkan offka ka baad on siinaysaa, furasireed baad gelinaysaa. Tusaale ahaan 1122 baad odhanaysaa, okay baad siinaysaa. 1122 kalaad gelinaysaa, okay baad siinaysaa. Sidan ayuu passwordku ugu xidhmay, oo marka la damiyo ee la shido, qofna mataqaanaa gudaha uma soo geli doono ilaa furasireedkii aad ku xidhay uu geliye mooyaane.